Aqoon-yahan Caashe Muuse Maxamed oo ku magac dheer Caashe Sareenle ayaa maanta si rasmiya loo shaaciyey inay u taagan tahay xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ee la filayo sanad kadib inuu ka qabsoomo guud ahaan geyga Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey musharaxnimada xildhibaanadaasi Caashe Muuse Maxamed ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Imperial magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Ibraahim Axmed, Caaqil Iimaan Jamaal Jaamac, kuwaasi oo ka soo jeeda bariga gobolka Sanaaga iyo Badhan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oqaasha iyo waxgaradka kalena ay ka soo qayb galeen, aynu ku sharaxayno inanta musharaxadda ah ee doonaysa inay u tartanto golaha wakiilada ee Somaliland, Caasha Muuse Maxamed oo ku magac dheer ama lagu aqooni og yahay Caasho Sareelle. Waxay doonaysaa inay ka mid noqoto gabdhaha xubnaha muhiimka ah ee golaha wakiilada doorashada soo socota. Horta doorashada xilligeedii lama gaadhin, xeerkeediina lama ansixin, xeerkii golaha wakiiladana dib baa loo celiyey oo weli waktigii dib lama keenin. Markii insha Allah la keeno ayay noqonaysaa in xeerkiina la furo, qodobadiis ugu muhiimsanaana laga wada hadlo, markaa kabacdina doorashadii xilligeedii iyo waktigeedii la asteeyo.
Laakiin hadda imika hadal walba waxaa lagu bilaabaa waa qabiil. Siyaasaddeeni baa waxay gashay qabiil, awood qaybsiga baa wuxuu galay qabiil. Waxyaaba fara badan oo la doonaya in hadda laga gudbo ayaa iska jira. Waxaa la yidhahdaa Warsangeli waxa weeyaan waa Cumar iyo Dambiis.
Xafladdan waxaan maanta shaacinaynaa Caasha Muuse Maxamed ayaanu shaacinaynaa oo ah xildhibaan isa sharaxaysa. Odayaashii igu horreeyeyna sida ay u sheegeen caynkaa weeye, suldaankaana dhameeyey.
Caashase waxaan leeyahay, Caashay kuwii hore gobolka Sanaag ka soo baxay baan horta ku xisaabay. 12 xildhibaan baa noo soo baxay oo gobolka Sanaag ka soo baxay. Gabadha kuma jirto baar la yidhahda, iyadoo gaar bay ka tahay, laakiin raggii meeshaanu ka filaynay kamay soo bixin. Weli iyagoo wada socda oo wax ka wada hadlaya oo mowqif gaara ku wada socda weli kama soo bixin nimankaasi meesha. Waxaa loo soo doortay inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan.
Inantaa isu soo taagtay waynu qaadanay, wixii aynu ku taakuleen karna ku taakuleen waynu qaadanay. Madaxweynaha maanta soo baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala arrin culays baa saarane, Allah ha u fududeeyo. Assalaamu calaykum.
Haddii gabdho badan inagu soo kordheen hadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meeshana dagaal iyo waxba ma jiraan baan leeyahay. Dee gabdhuhu iyagu halkooda dagaali waa kabtooda, waxay leedahay gabadhuna kabteeda waa sidataa haddii dagaal dhaco dumarku kab.
Gutiya gebagabadiina waxaa munaasabadani soo afmeeray Suldaan Cabdilaahi Koore, isagoona taabtay ahmiyadda ballaadhan ee u leedahay beesha xildhibaankaasi isku soo istaagay.
Aad iyo aad soo dhowow baan leeyahay. Intiina iska xilqaantay gabadha inay soo dhoweeyaana aad baan idinku ducaynayaa, aad baan ku mahadnaqaynaa sida aad isaga xilqaadeen. Waa berri bay iman doontaa, yaan laynaga waayin ballanka aynu qaadnay gabadhaas gabdhuhuna haddeerto xilli.
Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.